رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan، رمضان مبارك لكل مسلم.
Asxaabteeda, sida meesha ujeediin, cabitaan waxaan ka sameysana sisin. Wax laga qaban karo male, insha Allah. Sidaa u sameyna iyo qaabka u maran, insha Allah waa ila daawanaysiin. Daawashada videogan waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh aada ila socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, waa kaasa laba garaafoo waaweyn waaye, wax laga qaban karana malahan. Waa fahanteena umaleyna. Maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma ah. Waa ka heleysiin qaabka u sameeyey. Anaga Rabadaan suu u dhashoo dhan ilaa hadda waxaan isticmaaleynay sisintan. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo idinkaga faa-iideeyey. Rabadaan oo dhan anaga cabitaan kale weli ma shiidanin, sisinta bisaa cabeynay. Marka insha Allah waa ka heleysiin. Cabitaano kalena waa idiin soo gelinaa. Haddana sisinta saa u sameeyey ila daawada, insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Qeybta beautyga waa Shukri Beauty Channel, insha Allah booqda, subscribe soo saara. Waa mahadsantihiin insha Allah. Meeshaan hadda waxaan ku haysanaa, aa ujeediin, sisin. Waxaan sameysanaynaa cabitaan oo sisin ah. Dad badan way u xiisi doonaan, wayna u xiiseen, dad badanna way sameysanayaan. Maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aad inta u xiista waxaan leeyahay hala kala kiciyo ee hala sameysto. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Meeshan waxaan ku haystaa sisin cad oo nadiif ah. Waxay ku timaadaa bacdan. Inta u dambeysa hadda waa kusoo shubay, saasay u eg tahay. Waxaa lagu gadaa supermarketyada, any supermarket ka heleysaa markaas kuu dhow. Okay, tan waa tan oo inta iigu jirta labadan koob. Labadan koob hadda laba garaafaa rabaa inaan ka dhigo, waana koobabkana ma buuxa, waa koobab yaryar oo gaagaaba, half half waaye. Okay, tanna waxaa waaye midda suuqa lagu gado oo la beegbeego oo qashinka iyo wasaqda leh. Waxaa sameyneysaa qaab looga bixiyaa jiro. Haddii iyada aa heleysidna waa isticmaali kartaa. Soo marka waxaa sameyneysaa, waa haadineysaa, bustaa ka haadinay. Busta markaa ka haadisid, sisintaa kuusoo hareyso, waa dhaqaysaa, caanamiirkaa ku shubee. Biyaha dhan markay ka hooraan saxanaa qabanay, waa leerinay, waa ware. Markay qalasho kadib ayaad sidaan oo kale u shiidanaysaa. Iida saasaa u nadiifinay haddii aa haysato. Haddii aadan haysaninne oo tan haysatane waa diyaar. Okay, asxaabteyda qaaliga, marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Cabitaankan oo sisinta ah hadda xalay maray arkay commentiga oo hilibka aan soo geliyay, hilib geelka, waxaa laygugu soo qoray: "Shukri, cabitaanadii aawe?" Annaga bisha Rabadaan oo dhan sisintaana cabeyne. Marka waxaan isdhahay sisinta uga faa-iideey asxaabtaada. Intaa ogeyna ha ka faa-iideysato, inta ogna ha sameysato. Sababtoy tahay sisinta marka ugu horeysa markaa cabitaan ka dhigato waxaa waaye horta waa laasatiibo, saxaradii caloosha markaa fariisanayso, allergy way ku siinaysaa, difaaca jirkaaga ma isdhimaayo, ma fahanteen? Marka Rabadaan soo u dhashay ilaa hadda gurigeena sisintaana laga cabaa. Waa ujeedin bacdan inay dhamaatay, kistaana u dambeysa hadda. Tana haddana lasoo gaday. Tan waxaa laga soo gaday suuqa. Marka qaab loo nadiifiyaa jiro, waa idiin sheegay. Marka sisintaasa annaga intii Rabadaan dhasho dhan laga cabaa. Hooyadiina aaday u jeceshahay, hooyooyinka Soomaaliyeedna waa lamid. Marka waxaan leeyahay familka iyo reerka ha loo sameeyo sisinta. Sisinta aada iyo aaday ugu fiican tahay. Hadda xilli dheeraa la joogaa, afar koo iyo laba ma soo joogo. Waa shiidayaa meesha oo waxaan gelinaa qabowga caadiga ah, oo sidii hadhow iyadoo qabow yar looga soo bixi. Meesha barafka ha gelin, barafna ha ku dhex ridin, iyadaa qabow fiican iska noqonayso oo la cabi karo. Marka waana ka helaysin insha Allah. Waxaa idin leeyahay ha laga faa-iideysto sisinta, aada iyo aad iyo aad ay u fiicantahay cabitaan markii la dhaho. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Hadda waxaa rabaa qeybtan aan shiidaa, laba qeybaa rabaa, laba garaafaa rabaa inaan ka dhiga mooho. Marka saasaa marka aan horta kow waa dhambalaa.
Marka hore waa dhambalayaa, waa shiidi rabaa. Qaylada idin diida, laakiin waa idin tusaa. Okay, saa ujeediin, qaybta kale waaye, iyadana sidii u shiidantay. Markaasa qaybta horena waa taasa. Marka waxaa sameynaa qaybtan biyaha kusoo shubaya, saa u aragtaan. Waa ujeediin soo ma? Waa xireynaa, haddana waa shiideynaa. Markaasaa caano camal ay noqoto, soo ma jeediin? Marka inta waxaa ku haysanaa garaafo weyn. Qaybta kaleetaan kusoo shubaya. Waxaa rabaa inaan shiido. Biyihii ku shubaya. Waxaa ku dhaca alaabtan haddaa baratiin sisintan, wax kale ma ku afuraysid. Xilli fiican shiido, firiijka gasho. Haddii kaleetana baraf ku darso. Baraf haddaa adi aa rabto waaye, qofka optionkiisa waa. Dadaa sokor la-aan xataa cabo. Haddii aa sokor la-aan rabtid, waa sokor la-aana aa shiidanaysaa. Heel yaraa lagu daraa. Heelka yarka markaa ku dartid, carafay kuu noqonee. Ani laakiin hadda heel kuma daraayi. Waa kaasa, waa shiida hadda. Waxaa kusoo shubaya qaybta kale, garaafo kala soo qaatay. Saa idiin sheegaba, laba garaafaa ka dhigaya, soo idinma dhihin. Biyo yaraa ku raacsiinaya ee makiinada. Markaas waxay noqonaysaa khafiif oo macaan ah. Waa fahanteena umaleyna, asxaabteyda, waa ka heleysaan insha Allah. Waa kaasa. Waxaan sameynayaa sokora kusoo dara, kana sokora ku daraya, waana labaya insha Allah. Ila socda.
Kadib baaquligaanaan ku miiraya. Haddii aad iska dhaafto xataa miirista, wax badan ma lahan, ininkaa arki doono. Intaas waxay kuu noqonay laasatiibo, sideeda waa ku cabi kartaa. Asxaabteeda, sokortaa kusoo daraa. Mid kasta waxaa kusoo daraa galaaska canjeerada. Garaafooyinkan waa waaweyn, 2 liitar waaye, waa fahanteen waa maleyna. Mid kasta waxaa kusoo shubaa galaaska canjeerada iyo haafkiisa. Haddaa aadi rabto waa kasii badin kartaa oo macaan zaaid aa ka rabto, laakiin labada hal galaas iyo haaf okay waaye. Qaadadana soo qaatay, waa labaya. Markaa laba kadib waxaa rabaa inaa miiro. Waa soo laba, waa isku soo noqonaynaa, waa miireynaa hadda. Waa ujeediin maha asxaabteeda, intaasaa kasoo hartay. Soomaaliya markaa joogna alaabta mooy iyo kala aan ku sameysan jirnay. Mooy iyo kala inta la qabto aa la tumi jiray. Meesha hadda aan makiinada ku dhambalay, mooy iyo kala lagu dhambali jiray. Waa ujeediin soo maha, alaabtaas iskastaas yartaa kasoo baxday. Marka hadda garaafadaa ku celinaa asxaabteeda, haddana waa miirayaa. Waa ujeediin, kan intaasaa kasoo baxday asxaabteeda. Ujeediin sisintii saasaa usoo shiiday. Maasha Allah, maasha Allah, wax laga qaban karo male. Alaabtaan isku qaqabanaysiin. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabaha ay tarto oo micnaha ay caan ku tahay. Dadka madax xanuunka qabo way u fiicantahay, way hurdaayaan. Haddii isfiilitada ama waraabowga qofka siday u yaqaanaan dadka ma garanaye, oo goosiga iyo cambaarta iyo kasoo baxdane way u fiicantahay. Waxaasoo dhan way kaa dhameyneysaa. Marka saxarada way kuu jilcinaya, calooshaada bil Rabadaana lagu jiraa, hadday istaagto dhib waaye. Marka waxyaabo badan iyada caan ku tahay, ay ku fiican tahay, annaga aan ku dooranay. Cabitaanada kaleetane waa idinla soo share gareynaya insha Allah. Haddii aad ka heshaan, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan iyo reeba, sababto ay taa waa muhiim. Sisinta dad badan oo badan oo badanaa garanayaan oo adduunka dhanaa laga garanaya in sidaan loo sameysto. Marka waxaan u maleynayaa in aan ani hore usoo gelinin YouTube-ka sisin oo cabitaan ah, laakiin markaan ayaan idinla soo share gareynaya. Ma xasuusta daadaa soo geliya xataa ma ogi, laakiin ugu horeynta hadda waa kan idinla share gareeyay. Annaga Rabadaan soo u dhashay ilaa hadda waxaa caboonaa sisintan. Cabitaano kalena waa idinla soo share gareynaya maasha Allah. Sidaa hore idinkugu sheegana, wax jirka allergy siinayo hala isticmaalo, siduusa qofka maanta dhan soonaa uusan daciif u noqonin. Marka maasha Allah, cabitaano kalena waa soo wadaa, waana ka heli doontiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haddee tahay channelkeena markii kuugu horeysay, subscribe noo saar, like noo saar, share insha Allah. Haddii ay tahay, maxaa la dhahaa, fikradaadana waa nala soo wadaagi kartaa. Wixii dhiirigelina commentiga noogu reeb. Haddaba abaaya waxay soo qortay: "Shugri, cabitaanka ma hayna, cabitaanadii aaway?" Marka saas darteedaan idinkula soo wadaagay. Marka ininkana haddii aa wax fikrada noo heysaan, hoos noogu reeba insha Allah, ama wixii idinka dhiman ama waxa aad tabaysaan oo markaas aa u baahantihiin in aan idiin soo geliyo, commentiga igu reebeysiin. Waxaas noo soo sameey Shukri, waa idiin soo sameynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaa inoo balana Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagaa kheyr iyo nabad. Waa kaasa alaabta saasay sida caano camal ee u xumbeyneysa, idin tuso insha Allah. Qofka yaqaana sisinta wuu fahmayaa, qofka aqoonin oo sisin in la cabana hadda ha sameysto ee ha ka warjiriyo. Maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahan, wax laga qaban karo ma lahan insha Allah. Waxaa idin leeyahay daawashada videoga waan ku mahadsantihiin. Waxaa idinkaga sii tagaa kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.